Marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyi, waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka. Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn. Dadkeenna halkan joogana oo ka mas-uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi. Waxaan leeyahay marka qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta aan ku nool nahay oo dagaalku yahay xeeladaysi, dadku ay difaac isu yihiin, tiradoodana lagu tartamo, khayraadka la isku dulmiyo, maskaxda la isku gumaysto, walaal la'aan lama noolaan karo. Si aan jiilka dambe ee soo socda ugu wareejinno dal nabada, dad midnimo leh, nolol barwaaqo ah iyo magaca Soomaaliyeed oo haybad iyo karaamo leh, waddada ama waddadii wadajirka ma ogiye waddo kale aniga iima muuqato, maadaama waddada keliya oo noo muuqata waqooyi iyo koonfurba ay tahay waddada wadajirka. Waxaan leenahay waa inaan qaadnaa tallaabooyinka ugu dhaadheer haddii aan nahay dadkeenna jooga koonfurta. Iyagana waxaan leenahay walaal la'aani waa wax la'aan.